Tartankaas horaan waxaa loo qabani jiray duwalka Afrika, Afrika gudaheed ilaa 40 dowla la gaarsiiyey, laakiin hadda waxaan ka gudubnay Afrika. Tartankan hadda wuxuu kaga duwan yahay tartanadii hore u dhici jiray, waa tartan international ah. Sheekheena caanka ah, caalimkeena Soomaaliyeed, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa mar walba ra'iis ama guddoomiye ka ah. Waayo ma awoodi karno inaan gabdho bannaanka ka keeno. Gabadha waxay u baahan tahay maxram bay u baahan tahay, inuu cid la socoto bay u baahan tahay. Martiqaadkeeda waa ka culus yahay midka ragga. Daawadayaasha iyo mustamiciinta, nin indhala oo haddana Qur-aanka Ilaahay xifdisan oo tartan ku jiro inay arkaan oo ayaga hadda ay la yaab tahay.
فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Halkan waa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxaa maalinkii labaad ka socda tartanka Qur'aanka Kariimkaha, kaas oo si sanadla aha loo qabto. Jamciyadda Qur'aanka Kariimkaha ayaa tartankan qabatay, waxaana la qabtaa sanad walba bisha Shawaal. Tartamadii hore waxaa xusid mudan in ay isugu imaan jireen oo ay ka qaybgeli jireen dowladaha Afrika. Waxaana la xasuustaa sanadkii lasoo dhaafay in ka badan 40 dowladood ayaa tartankan Qur'aanka Kariimka ka qayb galay. Balse sanadkan waa mid caalami ah, waxaana ka qayb galaya in ka badan 30 dowladood oo ardaydii ka kala socotay halkan hoolka iga dambeeya ay ku sugan yihiin. Waxa aad maqlaysaan waa Qur'aanka Kariimkaha oo qaar ka mid ah ardaydii ka soo qayb gashay lagu imtixaanayo. Waxaa halkan ku sugan oo ardayda imtixaanka ka qaadaya quraa kala duwan oo uu hogaaminayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ah caalim Soomaaliyeed, islamarkaana ku takhasusay Qur'aanka Kariimkaha. Waxaana la jira ama la socda oo imtixaanka la qaadaya culimo kale ama quraa kale oo iyagu ka yimaaday qaar ka mid aha dalalka caalamka ama dunida Islaamka. Waxaan la hadlaynaa oo faahfaahin guud naga siinaya tartankan, muhiimadda uu leeyahay, ujeedka laga leeyahay iyo weliba sannadihii hore waxa uu uga duwan yahay Sheekh Cabdicasiis oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha iyo maamulka tartankan gacanta ku haya ama maamulaya.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bare Ilkacse, waanan kaaga mahad celinayaa waraysigaad igala yeelanayso, haday Karamada tahay iyo hadday Eral tahay. Jazaakum Allahu khayran. Iyo si guud ahaanba waraysiga culimmada iyo akhyaarta aad la samaysaanba waad ku mahadsantihiin. Haddaan usoo noqonno tartankan hadda socdo, waa tartan ay qabato Jamciya Alqur'aaniya fi Kenya oo hoos tegayso madallada guud ama munadamada loo yaqaano Munadamat Alixsaan lilricaaya Alijtimaaciya oo sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu hormuudka u yahay ayay jamciyadda qayb ka tahay. Laakiin jamciyadda waxay si khaas u maamushaa dugsiyada Qur'aanka horumarintooda iyo ardada iyo da'yarta sidii Qur'aanka ay u xifdini lahaayeen si ay u noqdaan culimmadii berri iyo hogaamiyayaasha insha Allahu tacaala ummadda ay ku tashanayso. Tartanada ay qabato jamciyadda waa laba qaybood. Mid waa tartan maxalli ah oo waddanka Kenya gudihiisa lisaga imaado, kaas wuxuu dhacaa bisha Ramadaanka ka hore, Shacbaan aakhirkiisa. Midna waa tartan caalami ah. Tartankan caalamigan waa tartankii shanaad hadda midka socdo. Tartankaas horaan waxaa loo qabani jiray duwalka Afrika, Afrika gudaheed ilaa 40 dowla la gaarsiiyey, laakiin hadda waxaan ka gudubnay Afrika. Tartankan hadda wuxuu kaga duwan yahay tartanadii hore u dhici jiray, waa tartan international ah, waa tartan caalami ah. Waxaa ku tartamay oo isreereebka galay iyo kala reebidda ilaa 80 dowla ayaa soo codsatay oo tartanka laga qaaday. Tartankii markaa loo sameeyey waxaa laga rabay in laga soo saaro 30 dowlad. 30kii baa markaa hadda laga soo saaray.
Oo tartankan tartamo isreebreeba ka horreeyay?
Isreereebaa ka horreeyey kan.
Xagee ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay kaas Zoom, qaab Zoom baa loo soo apply gareeyey. Marka Zoomku imtixaanka ka dhacay oo kala isreereebka uu ka dhacay, 30kii dowlad baa markaa laga soo xushay halkaa. Waxa markaa hadda aan u samaynayno tartanka waa 30kii dowladood. Runtii tartamada Qur'aanka nin walba oo qof kasta oo muslima wuu dareemi karaa muhiimadda ay u leedahay, waayo waxa lagu tartamaya waa kalaamullaahi, waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala xifdintiisa iyo yaa ku sarreeya xagga akhrintiisa iyo ku qaybidiisa. Tartankaas waxyaalaha inta badan aan ogsoonahay ma aan ka barannay waxaa ka mid ah wuxuu keenaa isku xirka ummadda, iyadoo dadka ay fawaariq iyo waxyaala ay kala qoqobnaan u dhexayso, laakiin haddana markii tartamada ay dhacaan isdhexgal fara badan ayaa imaada. Waxaa kaloo ka dhasha oo ka sii muhiimsan da'yarta iyo cid walba in lagu dhiirigeliyo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala xifdintiisa.
Iyo qof walba siduu u noqoni lahaa qofka guulaysto oo kaalinta hore galo, iyada oo sharciga islaamkana ogol yahay xataa inay jawaa'is iyo shay dhiirigelin ah lagu bixiyo. Taa darteeda marka cid walba oo muxsin oo ka faa'iidaysanaysona xoolaheeda ay u gashataa, culimmada iyo intii bahdii waxbarashadana juhdigooda iyo dadaalkooda u badan ay geliyaan. Marka waa kaalin aad iyo aad muhiim u ah kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala uu qofka barto, xifdiyo, haddana uu isku dayo inuu noqdo qofkii ugu sarreeyey ee ku guuleysta. Tartankan wuxuu kaga duwan yahay tartamadii hore. Sidan kuu sheegay, horta waa tartan international ah oo caalami ah. Tartamadii hore maadaama Africa ay ku ekaayeen, midkan hadda waa tartan caalami ah oo adduunka dhan uu kasoo wada qaybgelayo. Tartanka hadda socdona sidoo kale waa live oo adduunka oo dhan iyadana waa lagala socdaa. Waxyaalaha lafteeda hadda soo kordhinay ayuu ka mid yahay. Marka waa barnaamij markaas socdo tartankan hadda caalamiga ah, 30 dowlad buu hadda ku bilowday, laakiin waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala sanad walba inuu kasii bato, intan 50 loo gudbo, 60 ilaa 100% ee la gaarsiiyo insha Allahu tacaala sanawaadka soo socda. Culimmada qaadayso mar walba waxaan ku casuumnaa culimmada ugu sarreyso xagga Qur'aanka ee la yaqaanay caanka ah. Tartamada aan qabanno, kuwan internationalka ah ee caalamiga ah iyo qaybtii hore Afrikaba, mar walba waxaa oday ka ahaani jiray ama guddoomiye ama ra'iis uu ahaani jiray sheekheena caanka ah, caalimkeena Soomaaliyeed, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa mar walba ra'iis ama guddoomiye ka ah. Waxaa kale oo aan soo xulannaa culimmada iyadana caanka ah ee caalamul islaamiga laga yaqaano. Hadda waxaa ku weheliyaa oo sheekha la qaadaya tartankan sheekh ka socdo Libiya, Doctor Cabdiljaliil Almahdi la dhaho, oo ka mid ah madaarista iyo hay-adaha Qur'aanka madax u ah waddanka Libiya. Waxaa kale oo sidoo kale weheliyaa nin Bakistani asagana oo Sacuudiga joogo, Doctor Suheyl Maxamed Iqbaal la yidhaahdo. Waa caan isagana, tartamadii hore oo dhanna wuu kasoo qaybgeli jiray oo wuxuu ka mid yahay garsoorka. Waxaa kaloo saddexeeya oo ka mid ah isagana nin Qadari ah, isagana la yidhaahdo Doctor Maxamed Yaxya Taahir ayaa isagana la socda oo sheekh xagga weliba Qadar kala imaaday. Waxaa sidoo kale la socdaa oo sanadan sanadii hore ay kaga duwan tahay, waxaa sheekheena Sheekh Cabdirashiid weheliyaa oo Soomaali ah, isagana sheekha loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Xuseen Alcalami. Waxaa macruufa markaa wadaad Sheekh Luqmaan la yidhaahdo oo nala shaqeeyo jamciyadda, Sheekh Cabdulbaari nin la yidhahdo isagana macruuf oo inta badan marka musaabaqooyinkan la qabanayo, kuwa annagan Kenyaba ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama qaybo kale, inta badan ka dhex muuqdo, nin da'yaroona maasha Allah barnaamijkan aad ugu sarreeya. Marka qoladaasaa marka la qaadaysa sheekh hadda safartan oo martin oo ah garsoorkana qaabilsan. Ha nacam, kan mar walba oo tartankan caalamiga ah markii dhammaadaan ragga waxaan ku soo xirnaa gabdha oo 10 ah, 10 gabdhood. Musaabaqada hadda tan ka horreysay oo gudaha ahayd, daakhilka waddanka aan ka qaadnay, gabdhaha ugu sarreeyey, 10-ka gabdhood oo ugu sarreysay ayaan markaa raacinaa markii qaybtan internationalka ama caalamiga markay dhammaato. Waayo ma awoodi karno inaan gabdho bannaanka ka keeno. Gabadha waxay u baahan tahay maxram bay u baahan tahay, inuu cid la socoto bay u baahan tahay, martiqaadkeeda waa ka culus yahay midka ragga. Marka saa darteeda gabdha inaan dibadda ka keenno waa ka gaabsannay, laakiin musaabaqada ama tartanka gudaha ayaan ka dooranaa gabdhaha 10-ka oo ugu horreyso, taasaana ku soo xirnaa markii ay dhammaato musaabaqadan caalamiga ah. Waxay u keenaysaa, sidan kuu sheegay markii horreysayba, isdhexgal in uu adduunka dhan, maadaama hadda loo gudbay waxa loo yaqaano adduunkii dhan oo hal qarya isku noqday, isdhexgalka wuu ka imaanayaa. Sidoo kale waxaa aad u soo caanbaxaya kaalinta anaga Soomaali ahaan aan ku leenahay, doorka aan ku leenahay tartanada Qur'aanka aan qabanno. Waayo tartamada hadda inta ama kan ka dhaca ama Soomaaliya ka dhaca qaybaheeda kala duwan ama ka dhaca Jabuuti ama ka dhaca, intada badan waa jamciyada Soomaali ah oo inta badan dadka kasoo qaybgelayna ay u badan yihiinba, hataa ayaga oo ka imaanaya dibadda, dadka haddana ka qaybgelaya ay u badan yihiin dad Soomaali ah. Marka anaga doorkeena Soomaali ahaan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala aan burbursanaano, dowladdii ay noo dhisnaanin, laakiin xaggaa kale inaan ka nool nahayna waan muujinaynaa. Sidoo kale inaan door ka qaadano isku xirka adduunka iyo kor u qaadidda kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaalana iyadana kaalin weyn bay muujinaysaa. Markii ugu hore aan iclaamino, iclaamka wata waqtiga aan bixinayno ogeysiiska waan soo koobnaa, 5 beri kama bato. Shankaa beri ayaa laga yaabaa inay dad fara badan ay ku soo codsadaan inay ka qayb galaan tartankaas. Marka tartankaas dadka faraha badan Ayaa loo samaynaya imtixaankan isreereebka ah si intii markaan u baahannahay aan oga dhex xulanno. Inta badanna waxaan xoog siinaa meelo ama maraakiis ama hay'ada islaami ay ka jiraan oo macruuf ah, ayagaasaa markaa dadka ugu sarreeyo ayaa soo xushaana oo kusoo noo soo gudbiyaan. Marka ku celcelis ma aha dad sanad walba loo yeero ma ahe, sanad walba qof cusub baan isku daynaa inuu dowladda u matelo. Maasha Allah, waa iguma horeyso. Waa laga yaabaa dadka hadda daawadayaasha iyo mustamiciinta nin indhala oo haddana qur-aanka Ilaahay xifdisan oo tartan ku jiro inay arkaan oo ayaga hadda ay la yaab tahay, laakiin aniga la yaab ila ma aha, waayo waxbarashadeennii waxaan soo marnay dad fara badan oo indhoolayaal ah oo wax baranayo, oo qaarkood aan isla diyaarinay degree aan isla diyaarin aan garanaya, qaarkooda aan iskugu imaanay masterka ama PhD da markii aan diyaarinaynay. Marka caalamka way ku badan tahay dad indhala oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ama culimo ah. Sacuudiga oo hadda inta u badan aan anaga wax ka soo barannay, culimmada hadda hogaamiso fatwada Ilaahay waa kuurooynahay ama xaramka fadhido wax laga barto, intooda badan waa indhoolayaal. Marka arrintaas waxay ku tusinaysaa waxbarashada inayan ku xirnayn qofka inuu lixdiisa lixaad leeyahay, oo qofka isagoo oo indhala wax barani karo, isagoo lugaha wax baran karo, isagoo oo si walba yacni oga naafa ah dhinacyadan caafimaadka, haddana waxbarashada inayan ka reebaynin uu barani karo. Taana waxay tusaale u tahay qofka inuusan isdhiganino xaalad kasta iyo si kasta uu ku sugan yahay inuu yani qeyrkiisa la jaan qaadi karo, waxna barani karo. Fariintayda ugu dambayso waxaan ugu baaqayaa ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan weliba Soomaalida, in loo soo jeedsado kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala u khidmayntiisa iyo barashadiisa iyo ku dhaqankiisa, iyo weliba inaan ducaad noqonno oon dadka kale aan u sii gudbinno, waayo risaaladan iyo fariintan xag Ilaahay nooga imaatay, Nebi Maxamed noogula soo dhiibay, saxaabadiisa ayna soo gaarsiiyeen, maalin walba meel bay soo maraysay. Maanta kaalintaannada, bal weliba hadda waxyaalahan barannay waxaa ka mid ah Soomaalida horaan annaga Caraba baan wax ka sugi jirnay inay masaajido noo dhisaan, madaaris noo dhisaan, wax badan baan ka sugi jirnay. Hadda adduunkii waa isbedelay, Carabihii hadda intoodii badneed waxay noqdeen reer galbeed iyo meelo kale inay daba yeeraano, laakiin Soomaalida alxamdulilah ayagoo si u burbursan Ilaahay wuxuu ka dhigay iftiin caalamkii meel walba dacwo iyo diin gaarsiiyo. Marka waxaan dhihi lahay dowrka iyo kaalinta socoto oo khayrka ah qof walba ha soo higsado, ha soo gaaro siduu uga qayb noqoni lahaa. Ama ilmahaada wax bar, adiga iska bilaaw kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sharafka aan leenahay mid adduunya mid aakharaba waa Qur'aanka. Ilaahayna sidaasuu Qur'aanka ku sheegayo, wa innahu ladikrun laka waliqawmika. Nabi Maxamedow, adiga iyo qoomkaadaba sharaf buu idin yahay. Marka sharafkaas aan dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano, aakharana maqaam la gaaro iyo derajo ugu sarrayso waxaa iskale dadka ahlul qur'aanka ah. Marka kaalintaas in laga wada qayb qaato ayaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala, lagana faa'iidaysto.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.